بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fadxiya Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil, waxaan salaamayaa État parallèle, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiiyo baxardaada isagiyo bukshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa sisigdhaagu, waa war degdega, waa breaking news, waa khabar caajil, waa war haddada ay soo gaadhay dhallin cabanaysa, baaq u diranaysa madaxweynaha, doonaysa codkoogu inuu gaadho ciiddoodii iyo calankoodii shoomeer ku ah. Waa dhalintii reer Riidi Zaylac, waa dhalintii Kaarteesiis, waa halkii ay ku dhasheen bay joogaan. Maxaa sababay inay shaqola'aan ahaadaan? Shalay buu aabbahood retraite ku galay shoomeernimo, maanta ma iyagaa la doonayaa inay shoomeernimo da'daa ku galaan? War dalka shaqa way taallaa, maal la'aani nama hayso, shaqola'aanina nama hayso. Dhallintu waxay doonayaan saamigii ay dalkooga ku lahaayeen, wixii ay xaq u lahaayeen oonan barye ahayn, oon laysku soo daba fadhiisanayn. Waa dhallin edab iyo asluub leh, weliba baaqa siday u soo tabinayaanna reer Jabuutow dhagihiinaad ku maqli doontiin. Anigu markuu dhawaaqoogu isoo gaadho, maalintii hadday igu qasabto shan goor baan soo galayaa, shan goor baan soo galayaa hadday igu qasabtoon ammaanada hayo. Markaa ma daawanayo, kama jiifsanayo, kama joogsanayo, xaqooga waa inay helaan. Waa carruurtaydii, waa carruurtii ciidan iyo calankan lahayd, waa carruurtii dalkan u dhalatay, waa carruurtii xoolahan lahayd maanta lagu noqday milyaardheerka. Laakiin iyagu baaq bay dirayaanoo madaxweynaha yidhaaheen isagaan doonaynaa inuuna maqlo, isagaan doonaynaa inuu dhawaaqa iyaga maqlo bay yidhaaheen. Waana xaq bay u leeyihiin inay la hadlaan, uu codkooga maqlo, xaq bay u leeyihiin. Marka Caaq Ismaaciil, dhalinta dhagayso, haa, ku diirso amba ka diirnax, waa qasab inaad codkooga maqasho. Dhalinta Riidi Saylac ee reer Kaarteesiis, magaaladoo dhan baa sidaa dhalinta uga wada ciyaysaa. Meel walba shoomeerkaasaa fadhiya, meel walba baahidaa mugta weynle ayaa waddankii taalla. Waan idin dhagaysiinayaa dhalinta ila dhagaysta reer Jabuuto, waa kuwane.
Aan sii daay, aan sii daay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anakoo maanta jaankii Riidi Zaylaca oo ciyaal Riidi Zaylaca oo maanta ka hadlayna waxaan haysta oo u dhiibanayna madaxweynaha maanta iyo warigiisa. Jaankii reer Kaarsiis baan nahay oo chômeur ah oo cinq mandats, six mandats nagu dul socda. Aana la leeyahay 5000 oo qofaa la qaadaya, waxan baa la qaadaya. Maanta waan soo ursanoo hadalkeena aan u dhiibananaa oo meeshii lasoo dhigi jiray ayaan dhiganaa. Hadalka maanta aan u dhiibanayno madaxweynaha waa tan iyo berigaad markaad soo gashay ayaan soo marnay. Jarnaasamo jarnaasamo ka weyneed ayaa soo gaaray. Odayaashii waaweynaa iyo jeerarkii baa saddex fadhiistay. Maad aragtay? Marka intaa baan doonaya inaan sheego, waxaana u dhiibanaya walaalkay Carlos hadalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta dee dadku way cawdeen, hore baa loo cawdee, cabashaduna ma dhammaatee. Waxaan leenahay walaalahayo, war ma run baan isku sheegnaa mise been? War wallaahi wax cad baan doonaynaa anagu, wax cad, wax cad oo murti leh oo waxqabad leh oo caddaana oo cadaalada oo fiican oo dadka deeqi karaa oo run baan doonaynaa. Horta runtaan jecelahay, runta. Beentu way daalisay, dadku way daalisay, been waa laga daalay. War Ilaahayna ka yaabatay, kolba Ilaahay laga cabsadaaye, miyaa Ilaahay laga baqay? Baasha waa maxay sidanay? Dadka calaa hoos baa loo marinayaa oo dadka u caddeeyo, dee iska sumeeyaba dhintaane. Waxaan leenahay walaalahayow, war dee gurmad degdegaa loo baahan yahay, gurmad degdega. Yaa wax qabanaya? Mise annagaa iska xulanina meesha u banneeya dee. Meesha jaga aniga lanaga tegey maaha dhaxale. Amba dadka wax u qabta, amba dadka waa daaliseen ka taga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sidaad arkaysiin dee, dhalinta waa dhalintii asxaabtay, waana walaalahay, waa raggaas la soo kornay. Maanta bicid waxayse ma jirto. Inta Belbele gala, ka gala Belbele iyo ka Kaarsiis gala waa isku mid. Madaxweynaha waxaan u dhiibanaynaa wax fariina. Amba dee waxaana tidhahdaa, monsieur le président, iska gaajooda.
War cadna sii. Amba waxa weeyaan de anagu Tigree baa noqno, waan goosanay dee. Jabuuti baan ka goosanay anaguna inteeni. Hadalna kuma sii badanayo, waxa weeyaan haddii aan loo soo gurmado si loo soo gurmada weynayn anaga maanta na soo horjoogsanin, warkuna uu cad yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal ahaan u buuxsho way tiraa Soomaalidu. Hadii la hadlo waa la hadli. Adiga badde meesha waa ka biniaadamku hadal lagu wada fuuleen. Ay, wax la arkay la taabanaya ma jirto. Marka waxaan leenahay dadkii baahi daraaddood bay isku leeyihiin xaafadood. Hooye ka laha kee ku kal lahaa bakayle bakti, baadiyihii lama joogo, baadiyaha laga helay bakayle bakti. Ya dadki sidaa ma lasku wada haystaa. Ay, marka waxaan leenahay inkaar iyo dembi ha fulin. Wixii Ilaahay nagakii soo qoro waa la heli kari, wixii Ilaahay noo qorina lama helayo. Waxaan iska garananaa badaas 50% inaad waxaysiin. Ay, marka waxaan leenahay wax gurmad deg dega, wax caddaana oo dee
Hadal runa noo soo noo taasiya, kolba nin beenaala annagaa noo keenina.
Daayo ummadda intay dhareegtee soo socoto beritolo mid shimiis ka soo xidhan iska imanaya. Looma baahna, nacnac looma baahnee. Wax cad baa la doonayaa, wax cad. Haddii kale kamikaas waa sidaa weeyaan.
Madaxweynahana waan salaamaynaa.
Waa salaamaynaa, marwadana waa salaamaynaa. Iska noolaada, noloshana waa idiin daynay annagu warkaa
Adigaa maqlaya, waa dhalintii kaarteesiis. Gaajaa kartay, darxumaa kartay, shoomeer baa karay, silic baa karay, sariirtii bay ka daaleen, hooyadood iyo aabbahood baa daalay, meelay wejiga saaraan bay leeyihin, waana ciiddoodii iyo calankoogii. Tushuuf haye waran Caaq Ismaaciil, maxaa taana odhan dee? Kuwa aad soo dirayso eed leedahay kaalaya dadka la soo hadla waa beenaalayaal, beenilraad male ayay sheekadii ku soo biyo shubatay. Carruurtaasi maxay ku yidhaaheen? Adiga on person baan kaa rabnaa bay ku yidhaaheen, adigaan baaq kuu soo diranaynaa bay ku yidhaaheen, adiga ayaan kaa rabnaa wax runa oo la taaban karo. Way daaleen dee, cilmi bay barteen, waa la soo koriyey, waa la soo kaalin geliyey. Waa maanta maalintii lagu nasanayey dee. Maalintii lagu nasanayay waa kuwa garhka wada sidaa u guraya ee shoomeerka wada noqday de, ee fikirkii kaga gooyaya silic iyo saxariir. Markaasaad doonaysaan inaad dadka ka dhaadhicisaan waxbaan shaqo qornay. Waa kuwa dhalintii waddanku shanta gobol iyo magaalo madaxdaasaa looga ciyaya. Waa riddi Saylac, waa kaarteesiis, waa xundhartii magaalada, waa xaafadii halganka qaybta weyn ka qaadatay ee carruurteedii maanta sidaa u cadilan yihiin. War maad Ilaahay ka baqdiinoo cuqubiyo caaqile ka baqdiin? Kuwiinaba dee darajadaha u sarreeya waa idinka dhigay. Darajadaha u sarreeyaad carruurtiinnii ku macsuumteen oo dalkaad hadiyad uga wada dhigteene. Kuwan baa le dee, kuwan cawlan baa leh, kuwan jiif iyo joog diiday ee meelay wejiga saaraan leh ee baahan ee baahi aad ku kalifteen iyo baryo iyo silic. War Ilaahay ka baqa. War dalkanaad goonni u yeelateeni muxuu yahay? Raggaasi waa shabaabkii waddanka, waa indhihii waddanka, waa quruxdii iyo sharaftii waddanka maanta sidaa u ciyaya een ciil iyo cadho ka qaadneen maalintii Alla keennaba ka murugoonayna. War miyaydaan damiir lahayn? War miyaydaan damiir lahayn? Tan dowladihii waa tu jaanjaana oo la jaanjaamiyey oo sii jeeda oo meelay ku jeediyo meelay u jeedda aanaan garanayn oo dan kaliyo wax kale ku foogan. Markaasaad weliba noo keenteen ayaan darridana haysata ku aad tidhaaheen Alex Song. Ha, Alex Song, Alex Song adduunkaa laga soo eriyey. Lacagta maanta aad siinayso 104 milyan sanadkii, imise nin oo reer Jabuutiya ayay shoomeernimada ka saaraysaa, Caaq Ismaaciil? Is that fair? Ma cadaaladaadaa sidaasa? Ma cadaaladaadaa sidaa? Baabuurka 70-ka malyuunu wato carruurtanaa le dee, kuwan shoomeerka ah leh, kuwan aabahood shoomeer ku dhammaystay baa leh, kuwan caawa baryootamaya saqdaa dhexe soo joogsaday ee yidhi wayna kartoo madaxweynahan baan u diraynaa. Dee Caaq Ismaaciil, waxaasaa dalkii ka socda de. Adna harajaan baad ku awdanta, adiguna harajaan baad ku awdantahood waglada ku tumanaysaa. Dee kaafiya kala dheeri. Shicibkaagii aad kitaab baan baallaha u jaray tidhi weeyaan dhalintani. Waa dhalintii aad tidhi anu madaxweynaha dhalintaan ahay. Indooho dee awdee madaxweynihii dhalintu guntu walac. Waa idinka arkaya magaalooy edebta iyo sharafta iyo ixtiraamka ay leeyihiin dhalinta reer Jabuuti adduunka meel lagu hayaay ma jirto. Waa idinka arkaya sida sharafta leh ee ixtiraamku ku jiro.
War waan gaajoonaynaa, waa shaqo la'aan baan nahay. Maandaagii shanaad iyo tii lixaad baa nagu soo noqotay. Ilaa maalintaad fuushay un baa nala leeyahay buuri shaqaa layni geynayaa, shaqana ma hayaan. Maxaa sababay? Dee waxa sababaan kuu sheegayaa, ragga aad xulatay iyo dhammaantiinba ab iyo inadeer iyo adeer baad raadisiin. Ku eedda loo yahay iyo ku adeer loo yahay iyo ku inadeer loo yahay, waa wada waxaa uun, wax kale ma aha. Waar dhalintani ab iyo inadeer haddaanay ahayn, waa ciidda iyo calanka dee, waa dhalintii ciidan iyo calankan weeyaan. Xaggee loo dhaafayaa? Miyay idin indha buuxin laayihiin? Ma shaqadayna garanayn? War waa rag wada dibloomeeyoo digriile, waa dibloomeeyoo digriile. Waa idinka boorka balaayo ku guray ee soo xumiye, ilaa ajaanib noo soo guray. Kuwani miyaanay xaqu lahayn? Dee dhalintii magaalada waa idinka sidaa u ciilay, waa idinka sidaa u dhibaataynaya, waa kuwa wada shoomeerka ah. Markaa Caaq Ismaaciil, fadhi meesha kuma yaalle eh. Dee tala farahaagay ka haaday, finish. Tala farahaagay ka haadaye. Armay qurux badan tahay in raggaa waxooga la siiyo, raggaa yaryar ee reer Jabuuti xaqooga in la siiyo. Ninkan madowee naloo keenayna sida u dhaqsaabada diyaaraddiisii ku celi tout de suite, qu'il retourne chez lui. Cameroon ha tago oo dhooqada ha ku ciyaaro. Kan kale madaxa dhiisha ale inantaada qabana sandaryeeyadiisii ha ku soo noqdo. Xoolaha meesha yaallana ragganaa leh, xoolaha meesha yaalla dadkanaa leh. Aad dhaafinaysiin, idinkuna heli maysiin, laakiin xaq baa noo soo celinaya. Ilaah weyne waaxid iyo xaq baa noo soo celinaya. Waar aniga ciyaalkaygu markay ciyaarana waan ciyi, markay dhawaaqaanana waan dhawaaqi, markay wax tabaanana waan tabi. Xagguu damiirka iyo dadnimadu idinka martay? Ciyaalkani waa ubaxayagii, waa kuwaan ku faanaynay. Sidaad kuwiinna u jeceshihiin baan kuwan u jecelnahay annagu. Ilaahay dartii baan u jecelahay. Waa carruurtii waddankayga, waa ubadkaygii. War Ilaahay ka baqa oo cuqubiya caaqilo ka baqa. Tartan baad carruurtiina ku geysaan, décret présidentiel baad carruurtiina ku noomaysaan. Ministerkaa décision gaara qaata, lacagtuu doonuu ku qoraa carruurtiisa. War miyaad Ilaahay ka baqdiin? War waddanka waad yeelateen, dadkana sidaad doontiin baad ka yeelyeelaysiin. De idinka yeeli mayno, tiri baan idin leenahay, idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Carruurta iyadu waa inay xaqooga helaan. Shaqa la'aani ma jirto Jabuuti, idinkaa shaqa la'aanta abuuraya markaad ajaanib noo keenteen. Kuwa yagiioo taagan oo qooltu hargari la eg tahay oo sidaa u wada qurux badan oo sharaftaa leh. Marka dadkii waalidkii tacab khasaar baad ku rideen, waalidkii dhabarkaad ka jebiseen, waalidkii niyad jab baad ku rideen, shabaabkoogii baa sidaa u ciyaya. Markaasaad idinkuna kuwiinii baabuuro 80,000 malyuun iyo 70 malyuun nagu dul wataan. Bal caqliga intaa leeg eeg. Miyaanad xishoonayn, Caaq Ismaaciil? Miyaanad yaxyaxayn? Miyaanad damiir lahayn? Miyaanad in yarun damqanayn? Waa sidee sidani? Xaggee dalka iyo dadka loo wadaa? War waa sidee? War waa sidee? Xaggee dhalinta lagu wadaa? War xaggeena noo maaragtay nabaad guurinaya? Xaggee carruurtayada loo kalifaya? Kii tahriibka ka hadhayna waa ka sidaa u ciyaya, kuwii kalena Liibiyay ku dhammaadeen maanta. Caaq Ismaaciil oo daawanaysaa adu. Marka Ilaahay ka baqa, waa laysxisaabin, lagu kala hadhi maayo. Carruurtayadaa ciyaysa waa in qaraar deg dega laga qaataa. Waa kuu sheegayaa, Caaq Ismaaciil, maanta waad garan laadahay, maanta waad garan laadahay, berrise gaadhi maysid. Talada caawa ay ku soo weydiiyeen maanta waad garan laadahay, berrise gaadhi maysid. Talana farahaagay ka haadaysaa. Dhagay far may tidhi baad joogtaa. Caaq Ismaaciilo, waa adiga waxaan kula hadlayaanu, waa adiga waxaan kula hadlaya. Kabaa'irkoo dhani waa adiga, xagga laga dhintee laga dumay waa adiga. Ee carruurtaa yaryare caawa baaqa kuu soo dirayaan, ay ku leeyihiin madaxweynahan doonaynaa dhawaaqa yagu inuu gaadho. Weli rajay qabaan, weli rajay qabaan, oy leeyihiin hadduu idin maqlo malaha waxbaa hagaagi. Marka Caaq Ismaaciil waa kaadee, kuwaad soo dirtay carruurtoodunbay ku buuxiyaan, ilmaadooradoodunbay dhigaan, intay abti iyo adeeru yihiinunbay tahay. Waa sidaad wada samaysiin. Marka carruurtaa yaryar waxaan doonaynaa sida u dhaqsaha badan in dhalinta Riidi Saylac ee caawa soo ciday dhawaaqoogu ku soo gaaraya. Waan ogahay waxa xilliga ay soo kiciya inaan duubo. Markaan arkay dhawaaqooga dee ma joogsan karaanu. Damiir iyo dadnimaan leeya, waa damqanayaanu, waa ubadkaygii. Waxaan ilmahayga la jecelahan kana la jecelahay, weliba kanaan hormarinaya oo xaq leh. Kolba kii liitaa la hormariyaa.
Ilaahina ka baqa. Ma dhergaysiin, ma dhergaysiin. Qabri baa idin dharginda marka culus la idin saaro. Haa, adduunkii ku dhargi weydee, ma aakhira ku dhargaysiin? Waar dalku wuu naga badan yahay, maalkuna wuu naga badan yahay, shaqaduna way naga badan tahay. War carruurta ha la siiyo shaqa, war carruurtan yaryar ha la shaqo geeyo. Xaq bay u leeyihiin, waa waddankoogii, waa ciiddoodii iyo calankoogii. Ma hooyadii unbuu ka tafara weydiisan? Ma boqolkii farane baska unbuu kusoo noqon xaafadooda weydiin? Waar xishooda dee. Waar kuwiinaba koontooyinkaad u camirteen ood u buuxdeen, u buuxiseen iyagoon xoolahan balahayn. Waar Ilaahay ha laga baqo. Khaafu min rabbakum, attaqullaha. Caaq Ismaaciil, wakti boodayaa yimi, sanadkuna bil weeyaan. Attention, wakti boodayaa yimi dee, sanadkuna bil weeyaan. Waan kuu sheegay Caaq Ismaaciil, waa maraad garan weydiyo maraad gaari weyday caawa joogtaa. Taariikhdana qoro, taariikhdana qoro. Waa maraad garan weydiyo maraad gaari weyday caawa joogtaa. Taariikhdana si fiican u qoro. Bishu waa 14 caawa. Waa caawa, waa Sabti, waa 14, Axadi soo galayso haddii ammaanada la hayo. Taariikhdaa qoro. Wakti boodayaa yimi, sanadkuna bil weeya, waa 30 cishuu noqday sanadkii. Marka ka fiirso, ka fiirso waxa aan ku leeyahay. Maalinaan maanta ahayn baad garan oy dhabanaha iskugu noqon. Dhalintaa yaryar ee reer Jabuuti ee ciyaysa ee wada shoomeerka ah ee dalkooguna camiran yahay, dalkii wuu camiran yahay, dadkii lahaana waa kuwaa dee wada cawlanee qayliya iyo shoomeerka ah. Maxaa shoomeerba ka dhigay? Xoolahoogii baa dalka yaalloo buuxe. Haddaan shoomeernayba baabuuro 80 malyuunaan wadan lahay. Haddaan shoomeernayma nin kubadda ciyaaro bishii la siiyo 6 malyuun baan keeni lahayd. Caaq Ismaaciil, waran dee, xaggay xoolahaasi ka yimaadeen? Waa xoolaha dadkan dee, dadkan aala dee. Kuwan baale ciyaya, kuwan baale shoomeerka ah, kuwan baale aad gacmaha u laabteen eed maad aragtay qadar jabinaysiin, aad u diidan tihiin nolol inay uriyaan iyagoo dalkoogii jooga. Waar ninka dal kalaa xaq ku leh, ka kalena marka dambuu noolaanaya. Horta kanaa leh, horta kani waa inuu laqanyoodaa, markaasuu ka kale laqanyoonaad noo keenayso. Horta kani ha dhergo oo ha laqanyoodo, kanaa xaqule Ilaahay siiyey. Marka wixiiba haddaad ka dhigteen yaani gacan haadinaa ayaan u suul dhabaalaynaa, dadkii waddanka u dhashayna aad ka maaranteen, dee adeerku waxa aad keenteen iyo idinku waad israacaysiin. Dalka iyo ciidda iyo calanka annagaa leh, carruurtanaa leh. Weliba mustaqbalku waa ragga yaryareed ciisheen, mustaqbalku waa ragga yaryareed ciisheen eed gacmaha u laabteen eed wax walbii u diidan tihiin. Marka Caaq Ismaaciilow, ka fiirso, ka fiirso hadalka aan caawa ku leeyahay, ka fiirso. Dareen iyo dadnimo inuun hadday kugu hadhay, hadalkaa caawa ka fiirso. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waar ha la kaco, ha la guntado. Waar waad arkaysiin dhalinteenni iyo dalkeennii halkuu marayo. Waar ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Waa laynagu dayayaa, wax walbaa laynagu tijaabinayaa. Markaa ka kaca fadhigaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.